Maxaa leedahay nimanka Maxaa Muuse?
Wiilashii Maxaa Muuse wadan mugee waa soo ruqaadsaday.
Waa soo ruqaadsaday.
Kulul loo marinaya.
waxaa Daacishtaha waxaa u baxaysa hoogayo baayey.
War baa war, war.
waa u baxaysa waa ku yidhi waka waka.
Runtii reer Puntland waa ay sigteen. Haddii xilligan madaxda Puntland aysan ku dhawaaqeen dagaalka Daacishna, meel dheer ayaa Puntland laga dooni lahaa. Maxaa dhacay galabtay? Warshadii gantaalada ee kooxda Daacish ayaa gudaha loo galay, waxaana loogu tegay 1700 oo gantaal oo ay diyaariyeen Daacish. Ciidamada Puntland markii ay warshadan galayeen iskama aysan geline, dagaal qaraar ayay ku galeen. Ereyada Dhasaan ayay ahayd. Wixii ka dhacay halkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Tirada ciidankayna ka shahiiday Daacish, meydadkoodii Telegramka ayaanu soo gelinaynaa wax yar kadib. Halkan hoosaan idiin soo saaraya linkiga, halkaas kala socda. Soo dhowaada dhammaantiin. Waa 27-ka bisha Febraayo sanadka 2025, waa maalinimo khamiis ah. Soo dhowaada saaxiibaya. Gantaalada Daacish baan ciwaan uga dhigay, waa yaabi doontaa sida raggaas u diyaarsanaayeen oo ay tiknolojiyad isaga dhiseen oo ay ciidan ahaan u diyaargaroobayeen. Aad baad ula yaabaysaa. Daacish iminka waxay nasnaayeen hal sano kadib dagaalkii qaraaraa ee Shabaab ay kula galeen buuraleyda Calmiskaad. Hal sano ayay nasnaayeen. Waa inta Puntland ay ku jirtay dagaalkii Laascaanood, Daacishna waxay ku jireen dagaal qaraar oo iyaga iyo kooxda Shabaab dhex maray, kuna dhex maray aagaga ciidamada Puntland ay isku fara saareen. Waxaana dagaalkaas ku adkaatay kooxda Daacish. Si adag oo adag ayayna u diyaargaroobeen. Weliba waxaad moodaa Daacish in ay dadejinayeen diyaargarowgooda dagaalka. Haddii aynu ku ogeyn inay isticmaali jireen Daacish oo ciidamada ku dhibaateynayeen drones isqarxinaysa oo gantaallo la soo saarayo, qoriga sabanka gumiciisa la saa saaraya afkeeda, hadda Daacish waxaa loo tagay xeradoodii ku taalay eeriyada Dhasaan. Saakaydii hore waa aniga idinla wadaagay shidaalkii, fuustooyinkii shidaalka, kaydkii shidaalka ee la qabtay. Ciidanku way sii socdeen, waxayna gudaha u galeen xeradii. Xerada intaysan gudaha u gelin waxay la kulmeen weerar kooxda Daacish oo dhowr iyo toban xubnooda. Tirada dagaalamayaasha Daacish iyo ciidanka Puntland ee fara saaray waxay tiradoodu gaaraysaa 12 xubnood. 11 ka mida meydkooda ayaa laga dultilaabsaday. Askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland wuu shiiday. Shan askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntlandna waa ay dhaawacmeen, waxayna ku dagaalameen drones isqarxinaysa iyo hubkoodii. Meydkoodii ayaa laga dultilaabsaday. Telegramka hoose ayaanu soo gelin doonaa. Qadka internetka oo go-an goobahaas ayaa mataqaanaa caqabad nagu noqday. Baan soo gelin doonaa, hoosaan idiin soo saaray. Markaas kadib waxaa loo tegay warshad gantaallo ay ku diyaarinayeen. Haddaanu ogeyn qaraxyo iyo drones, marakan waa gantaalada qaaradaha isaga kala goosha. Yaa u sameeyey? Waa yaabi doontaa. Meesha waxaa ku jiray injineero Bariga Dhexe ka soo guuray, waxaa ku jiray mataqaanaaye kuwo qolyo ka imaaday dhanka Yemen oo Xuutiga iyo mataqaanaaye mindhaa, maadaama wadanka Yemen ay fowdo iska tahay oo qolyihii Xuutiyiinta iyo dowladdii macmalka ahayd ee Yemen is haystaan, wadankaas waa laga faa'iidaystay. Waana meesha gantaalada lagu sameeyaba. Gantaalada Xuutiyiinta ay sameynayaan ku weerarayaan mataqaanaa ii sheeg Talaabiib, ma waxay kula tahay inay Daacishna samayn waayeen iyagoo Yemen halkan u jirto? Waa maya. 1700 oo gantaal, 2000 oo gantaal ayaa lagu baahiyey. Waa kaasa page-ka howlgalka argixisada ciidanka difaaca Puntland. Waxaana lagu qoray: ciidamada difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen warshad lagu diyaarinayay 1000 iyo 2000 oo gantaal, waana lasoo bandhigi doonaa saacadaha soo aadan. Maxaanu ka baranay marka dagaalka Daacish? Dagaalka Daacish waxaanu ka baranaynaa in Daacish ay diyaarsadeen markii lasoo afjaray oo talisyadoodii loogu tegay goobo kale oo halis ah oo weli ciidamadu ay gaarin ay jiraan. Maanta waxaa la gaaray kaydkii shidaalka, isla maantay galabnimada waxaa la gaaray warshadii gantaalada. Maxaa xigi kara? Warshado kale ayaa xigi kara oo ku sii xiga. Ciidamaduna geedgeed iyo guriguri iyo godgod iyo buurbuur ayay u soconayaan oo u baarayaan.
Waana aniga idiin sheegay, maadaama uu soo gabagabayo howlgalka wejiga labaad, wejiga saddexaad waa midka ugu dhibta badan. Markaan leeyahay ugu dhibta badan, ma ahan ciidamada difaaca Puntland ay dhibi gaarayso, waa dadaalka la bixinayo, maadaama nimankan firxad yihiin oo godad ay aasi karaan, buuro ay hubgelin karaan, waa in kulli lasoo ogaado. Warshada qaraxyada dagaal culus bay ku galeen, ciidanka inaysan soo gelin bay isku tageen, kulli waa la laayay. Arrin kale oo cajiibaa jirta oo laga bartay. Waxaa laga bartay nimanka Daacish hadda dagaalyahanadooda dagaalka ku jiro, waxyaabaha yaabka leh ee ama kaa gale waxaa ka mid ah weliba nimanka ajaanibta ah ma rabaan inay isdhiibaan, ma rabaan inay isdhiibaan. Kulligood waxay leeyihiin waanu dhimanaynaa, qorshe kale ma hayaan, dhimashaa u qoran, ama sargaal ha noqdo ama dabla ha noqdo, kulligood waanu dhimanaynaa ama dhagar baanu maleegaynaa. Intaas qorshood yahay. Intaan noolaan karno oo aanu mataqaanaaye dhagar maleegi karnana waanu maleegaynaa, haddii mar ciidanka Puntland aan isgalnana waanu dhimanaynaa. Qorshahoodu waa intaas. Hadda 12-kaasna miyay isdhiibi waayeen? Waa maya, kulligood meesha lagu wada dilay markay isdhiibi waayeen. Kii dhaawaca ahaa ee damcayn loo tagana waaba qarax baa ku xiran, ciidanku waa toogtay. Qorshahooda nimanka marka muxuu ahaa? Wuxuu ahaa sababta hadda waxaa kuu soo baxaysa ay u ciidameeyeen askar ajaanib ah waa inaan Soomaali horta la aaminin. Waxaa caddayn kale kugu filan inay dhulka rabeen inay qaataan oo ay ku mintidaan. Meel kasta Carabi bay ku qorteen. Carabigu waa afdalu luuqa, waa luuqad fadli badan oo Qur-aanka Kariimkaaba kusoo degay, laakiinse hadda wadamaha looga hadla, annagu Soomaali baan nahay. Carabi may Soomaali ku qoraan? Hadday Soomaalida asxaan u samaynayaan, Carabi iyo Ingiriis bay isticmaalayeen. Waqif, stop, istaag halkan. Meel kasta waxaa ugu qoran Carabi iyo Ingiriis. Khuruuj, exit baa ugu qoran. Aaway Soomaaliga? Annagu Soomaali baa ilaa nahay. Aaway qoraalkii Soomaaliga? Halkaas waxaa kugu cad inay ahaayeen ajanabi isbahaystay oo Carab iyo wadamada luqadaha Ingiriiska ku hadla ay yihiin, oo wadankana ay rabeen inay hantiyaan. Ciidankoodana sababta ay Soomaali ugu soo dari waayeen waa caddahay. Soomaalida xogta way ka ilaashanayaanba, Soomaalida xogtaba way ka ilaashanayaan. Maantana waa kaasa. Dowladda Puntland hal talaan usoo jeedinaya: nimankaas injineerada ah inta la isku dayi karo horta in la qaban karo waa in la qabto, lagana faa'iideysto. Nimanka buuraha qaxabaha ku jira oo gantaalada samaysanaya, gantaaladan ayagoo halkaas joogay waxay ku ridi karaan Boosaaso iyo Garowe, madaxtooyada Puntland bay ku bartilmaameysan karaan. Waa in ciidanku isku dayaan sidii loo qaban lahaa ragga ajaanibta, weliba injineeradooda waa in la baadigo oo laga faa'iideysto, oo laga faa'iideysto. Waa in nimankan gantaallo iyo drones, Puntland 30 iyo 20 iyo dhowr sano jirta, maalina iskumaanaan taxallujin inaanu gantaallo inaanu samaysano drones isqarxinaysa ma aanaan ku talagelin, ama drones wax basaasta. Iyaga qaabkii u dagaalamayeen ama qaabkii u abaabulaayeen baa ka daranaysaa khatarta ay soo wadaan. Wacda khatar xoog leh ayay ka hortageen reer Puntland. Weliba xukuumadda xilligan joogta, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, way ku ammaanantay in goor xasaasi ah oo ku habboon la afjaray, goor ku habboon la afjaray oo laga howlgalay. Dowladda Puntland ay ku ammaanantay. Weliba Madaxweyne Deni taariikhda baal dahab uu kaga galay. Guuliga gobonimo leeyahay ciidanka difaaca Puntland. Intaasaa soo kordhay, wixii ablada dambena halkan idin kula wadaagi doonaa. Intaasaan kusoo kufinayaa. Wabilaahi towfiiq, saaxiibayaal.